Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarta oo alaaba idinka imaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeennimada Axaddu soo gelayso. Maanta barnaamijka wuxuu idinka imanayaa jaamacadda The Unity University, qaybteeda ku taalla kasoo horjeedka Library Siinayo. Waxaa maanta barnaamijkan igu martiya Warde Maxamed Ibraahim oo culunta xidhiidhka caalamiga ka diyaarinaysa jaamacadda The Unity University. Waxaanay ka mid tahay Wardiye admissionka jaamacadda. Kusoo dhawow Warda marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore intaynaan u gudagelin wareysigeenna oo aynu ku eegi doonno waxbarashada gabdhaha, doorka ay hadda maanta taagan yihiin, bal marka hore taarikh nololeedkaaga.
Walaal Khadarow, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan salaamayaa adiga iyo bahweynta TV-ga qarankaba. Magacaygu saad sheegtayba waa Warde Maxamed Ibraahim. Haddaan in yaroo naftayda warbixin yar kaa siiyo, dugsigeygii hoose dhexe waxaan kasoo baxay Iftin Primary School, oo aniga shakhsiyanna ah halkii iigu qaalisanayda nolosheeda wax kusoo bartay. Dugsigeygii sare waxaan kasoo baxay Alirshaad Secondary School. Wixii intaa ka dambeysay waxaan ku biiray Jaamacadda Hargeysa, laakiin maan dhammaysane, waan xidhay. Waxaan waqti xaadirkan aan ka wadaa International Relations and Diplomacy jaamacadda The Unity University, taasoon ka mid ahayna hadda howlwadeenada jaamacaddaas.
Bal islaanta reer miyiga ee miyiga joogta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan, bal marka admission la leeyahay, bal admission u macnahe.
Si wanaagsan. Admissionku waxa weeyaan waa qaybta wuxuu qaabilsan yahay horta markasta in dadkii cusbaaya jaamacadda imanayay ama qof kastoon jaamacadda ka mid ahayn. Labunba way qaybsamaan dadka jaamacadda jooga ama dad kugu imanaya. Waa dad cusub oo markaa raba inay informationna kaa helaan, sidoo kalena aad register garayso oo diiwaan geliso, iyo dad dee jaamacaddii kamidood adeegyadii aad siinayso, serviceskii jaamacadda aad siinayso. Marka xafiiskaygana wuxuu qaabilsan yahay dadka aan ardayda jaamacadda ka mid ahayn, yani sidii loo soo dhaweyn lahaa, loola macaamili lahaa, sidoo kaletana information loo siin lahaa, xog saxa loo siin lahaa, loona diiwaangelin lahaa.
Aad baad mahadsantahay Warda. Maanta barnaamijkeennan dee waxaan kugu soo booqanay jaamacadda The Unity University anagoo doonayna in xog ka helno waxbarashada gabdhuhu halkay marayso. Muddo badan kamay soo wareegin markii wasaaradda waxbarashada iyo khubarada waxbarashadu ay dhiirigeliyeen waxbarashada gabdhaha, iyagoo halku dhigiyo inoo soo bandhigi jiray oo ahayd taageer waxbarashada gabdhaha. Maxay ahayd? Gabadh waxbaratay waa qaran waxbartay. Bal hablihii maanta xaggay marayaan horta?
Waa si wanaagsan Khadarow, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aada u fiican. Horta waxaa jirta waqti xaadirkan iminka aan joogno hablaha heerka waxbartay yacni aad buu fara badan yahay. Tusaale ahaan waagii hore iyo marka iminka laysbarbar dhigo farqi aada weyn baa udhexeeya, taasay sababtay aragtidii bulshadu isbedeshay. Oo innaga Soomaali ahaan waagii hore waxaynu aaminsanayn inaanay aada muhiimad saa usii badanayna lahayn inay gabadh waxbarataa. May fahansanayn muhiimadda ay leedahay gabadh waxbaratay. Iminka aragtidaasi way isbedeshay, yacni dadku waxay fahmeen muhiimadda ay leedahay yani gabadh waxbaratay. Taasaa keentay inay yani kor u kacaan waxbarashadii ama number of enrollmentigii habluhu ay markasta kor u kacdo. Waqti xaadirkanna waxaa la dhahdaa hablaha iyo inamada waxaaba badan inta waxbarata hablaha. Iminka maalin dhow toole daraasada aan akhriyayey oo Maraykanka ahayd, iska daaba Soomaalidoo quraata, laakiin adduunkao dhan 67.9% ayaa dumarka waxbartay. Boqolkii dumaraba yani 67.9 ka mida, ama boqolkii dumaraba 67 ka midaba ayaa qalin jabiye waxbartay sanadkiiba, halka raggana ayagu taa ka yaro hooseeyaan yihiin 61%. Marka aduu ilaa lix meelahaas isdheeriin. Xaggaa iyada waxaa keenaya waa aragtidii bulshadu isbedeshay. Sidoo kaleeto waxay iyadana ka qayb qaadatay inay nambarkii habluhu iminka ay bataan. Waxaa jira dowladda iyo hay-adaha caalamiguba waxay si gaara u taageeraan waxbarashada hablaha, oo inay tusaale ahaan oo kale dowladdu u furto xarumo tababar xirfadeed, sidoo kaleeto ay dugsiyo farsamada gacanta ay u furaan, iyo hay-adaha caalamiga sida UNICEF oo kale oo siisa hablaha, khaasatan hablaha da'yartaa, deeqo waxbarashay siiyaan.
Sidoo kaleeto iminka hay-adan DFID ee caalamiga UK sidoo kaleeto iyadana waxay bixisaa mashaariic badan oo lagu taageerayo waxbarashada hablaha, khaasatan dalka Somaliland. Marka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda iyo aragtidii bulsho isbedeshay, waxaasoo dhan ayaa keenay in nambarkii yani habluhu sanadba sanadka dambeysa uu kor usii kaco.
Habluhu had iyo jeer iminka xagga markiska, marka ay markiska ay imtixaanada, bal markis intee leeg bay keenaan? May ka markis fiican yihiin ardayda kale?
Khadarow, taa haabaan odhan karaa, anoo weliba sababtana raacinaya si aan loo odhan maadaama inantay xaggii hablahay taageeraysaa. Sabab badan baa keenaya inay habluhu badanka ay ka marks sarreeyaan ama xagga darajooyinka ay markasta inamada ka sarreeyaan badankooda. Sababaa keenaya, kow waxaa ka mid a habluhu xagga soo xaadiridda fasalka iyo note-takingkaba inamadu kaga fiicayn, oo habluhu way ka imaantin fiican yihiin inamada. Sidoo kaleeto hadday noqoto xaggii qoraalkii iyo note-takingkii iyo casharkii ay qaadanayeen, inamadu hablaha kaga fiican. Laga yaabaa inamadu maanta o dhan iyagoo galaaskii fadhiya de xataa yimaadaan in inta ay qoraan baa yartay. Sidoo kaleeto waxaa jira dumarka maskaxdooda siduu Ilaahay u abuuray multitasking weeye, howlo badan bay hal mar wada qaban kartaa. Inantii iyadoo xaggan saaxiibadeed kala sheekaysanayso, saaxiibadeed xaggan sheekadeed ka dhegeysanaysa, ayay macalinka sharaxiisina si fiican u dhegeysan kartaa oonu point quri dhaafin. Laakiin inanka isagoo macalinka si fiican u dhegeysanaya, haddii hal mar saaxiibkii la hadlo, halkaasu kaga hadhay isagu weeyaan tareenka. Marka habluhu markasta xagga maskaxda way ka multitasking badayin, taasoo keenaysa in focuskoodu hablaha u bato, inay tanna dhegeystaan, ay diiradda saaraan yani casharkii, waxyaabo kalena ku dhex wadi karaan.
Ma la odhan karaa mashquulka inamada maxaa mashquul badan gelin kara? Ma kubadda ciyaarista, bulshada dhexgalkeeda baa lumin kara miyaa la odhan karaa?
Horta waxaa jira hablihii iyagoo kaba shaqo badan xaggii inamada, inamada iyagoo ka shaqo badan, oo hadday noqoto hablaha mas-uuliyad ka badan baa saaran inamada, oo inantii iyadoo imika waxbarasho tagtay ayaa haddana markay gurigii tagto inan kasta waxaa sugaysa dee hawlihii kale faamiliga, hadday noqoto dee cunto karin iyo hadday noqoto caawintii kale nadaafadaba iyo xaafadii iyo caruurtii. Iyadoo waxaasoo dhan sugayaan ayay haddana ka iyagu fiican yihiin xaggii waxbarashada, sababtaa inanka mas-uuliyad badan isma saarayo. Soo waxaa markaa keenay inaan mas-uuliyad badan iska saarin, siduu isku leeyahay dhayalsi badan baa imanaya. Markastood waqti badan haysato waa markastoo dhayalsigaagu bato. Inanku intuu isleeyahay maanta waqti badan baad haysato wax ku akhrido, mid imtixaan ku diyaariso, wixii meesha ka tegaya, waqtigii wuu ka tegaya. Taasaa keenaysa in hablihii inta yare waqtiga yare haystaan ay ka faa'iidaystaan. Marka hadday noqoto note-takingka, focusingka, maskaxdoodiiyo howlo badan mar wada qaban karta, taasaa keentay inay ka marks sarreeyaan. Waxaa xusud mudan iminka sanadkii 2023ga jaamacaddan, isla jaamacaddan The Unity University, ardaydii ka baxday foundation programkii honorskii top 10ka waxaa sagaal habloodba ugu sarreeyey, hal inan baa. Markaa top 10ka sagaal hablood iyo inan bay haayeen. Sidoo kale jaamacadaha dalka ee waaweyn sida jaamacadeena Hargeysa oo kale, ardaydii sanadkan baxday 15 ka midii honorska hablay haayeen, 10 bayna maaha. Marka majoritygu markasta hableyin. Iminka imtixaankii qaranka ee hadda lagu dhawaaqay, Daawud Garweyne waa kii aada ugu mahadnaqay hablaa ee yidhi waxay yani kasoo hooyeen guul aada u ballaadhan. Marka anoo taa ku bogaadinaya, habluhu markasta inta ugu badan way ka marks sarreeyaan, waana ka darajo fiican inamada.
Hablaha waxbartay see waddanka u horumar karaan marka aqoontooda lagu?
Hablaha waxbartay horta waxay u horumarin karaan, kow, waa inagii nidhi hooyo waxbaratay waa qaran waxbartay. Marka wadanka intaynaan eegin, kow, hooyada waxbaratay waxay ku anfacaysaa waxbarashadeeda waa nafteeda, waa reerkooda, waa reerkeeda hadhow u dhexi doonto, waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan adduunkaba. Marka wadanka horumar ballaadhan waxay ku gaadhsiin karaan haddaynu eegno xaq dhaqaale, xaggii dhaqaalaha ganacsigii bay ka qayb qaadanayaan, xaggii waxbarashada, laba qayboodba waxbarashada way uga qayb qaadan karaan horumarkeeda haweenku. Waa kow, hadday noqoto xaggii inay macalintinimada iyo inay ka qayb qaataan oo ubad soo saaraan, aywa dabcan, iyo sidoo kaleeto hadday noqoto xaggii kale, iminka marka adduunka curriculum marka la dejinayo ama manhaj waxbarasho cusub marka la dejinayo, Lagama maarmo in haween ay ka qayb qaataan, sababtoo ah fikrado uguba oo mar kasta bulshadu ay u baahan tahay ayay kusoo darayaan. Marka yani haddii xag dhaqaale noqoto, haddii xag caafimaad noqoto iyo haddii xag bulsho noqotoba, aad bay uga qayb qaataan dumarka horumarka wadanka.
Waay, social media caqabada intee le'eg bay ku hayaan haweenka?
Horta social mediahu si guud haddaynu eegno, caqabadiisu aad bay u badan tahay. Markaan si guud horta eegno, weliba ragga iyo dumarkaba haddaynu mar koobaad isku qaadna, marka dambe kala qaadi doonaaye, social mediahu wuxuu meesha ka saaray dheelitirankii nolosha. Halkii uu qofku mar shaqayn lahaa, waqtigiisa u qaybin lahaa inuu mar shaqeeyo, mar waxbarto, mar seexdo, noloshiisa uu balance garayn lahaa, taasaa meesha ka baxaysa. Oo qofku inta yaruu shaqaynaya mooye, laga yaaba intii uu seexan lahaa oo dhan inuu inta ugu badan social media uu geliyo, kadib uu in yar seexdo, intii kalena uu ku lumiyo social media. Daraasad la sameeyey 1910-kii ayaa waxaa jirtay dadka inta caadiga ay markaa xilligaa ay dadku seexan jireen waxay ahayd 9 saacadood ilaa 11 saacadood. Waa averageka caadiga ay ahayd, waa 1910-kii. Haddana daraasad kalea la sameeyey 2010-kii. Marka averagegu haddana wuxuu kusoo noqday 7 saacadood ilaa 9 saacadood inay normal tahay inay dadkaas seexdaan. Iminka haddii labada kun iyo eegno afar labaatanka, 4 saac ilaa 6 saacad bay noqonaysaa inta dadku inta ugu badanee dhalinyartu inta khaasatan, maadaama barnaamijkeenu dhalinyarta yahay, inta ugu badanay seexdaan 4 ilaa 6 saacadood bay noqonaysaa. Taasi waxay completely burburinaysaa caafimaadkii qofka hadday noqoto, mustaqbalkiisa hadday noqoto, habfikirkiisa hadday noqoto, waayo waqtigiisii ugu badnaa qofku muxuu gelinayaa? Social media gelinaya. Taasi waa si guud say u saameynayso. Si gaara hablaha, habluhu dhibaato iyo caqabad gaara wey. Yani social media hablaha caqabad gaaru ku leeyahay. Marka waxa weeyaan taas waxaynu odhan karnaa waxaa ka mid a tacadiyada online-ka ee hablaha lagula kaco, sharaftooda lagu dhaawacayo. Horta Khadar, waxaa jirtaa marka rag iyo dumar la eego, habluhu way ka nugulyihiin ragga. Oo iminka haddaad tiraahda nin maanta wax ka sheega, maad si kastoo caydo, laga yaaba inaanu waxba u noqon, laakiin inaad inan meel kaga dhacda amaad sharafteeda dhaawacda, si yaro fudud baad u dhaawici kartaa. Marka waxaa jira iminka hablo badan oo mustaqbalkooda lagu baabiiyey oo sharaftooda yani lagaga ciyaaray iyadoo social media loo dhex maray. Marka iminka casrigan dambe waa la farsameeyo, marka waxaa loo bixiyey qarxis, waa lasoo qarxiyey, waxaa lagu odhanaya hiblaayo kale oo lasoo qarxiyey. Marka taasi waxay keenaysaa dhibaato ah in inantii aanay mustaqbalkeeda halkaa ku baabao, dabcan aanay hore usii wadan karin, oo dadkii ka xishooto, waxay sii wadan lahayd oo dhan ka xishooto. Marka dabcan ay bixi weydo, marka faaxishadiiyo dadkii dee ku dhex faafaysa. Marka taasina waa dhibaato kale. Diinta Islaamkuna maba ogoba kii
Dad islaam.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة, dee waaba tii aayad dhan baaba ku jirta. Marka
Maanta faafinaya bulshada ku dhex faafinaya.
Dee akhriya adduun baa cadaab baa sugnaaday.
Qofku ka faa'iidi maayaba.
Qofna ka faa'idi maayo.
Door intee le'eg bay ka qaadan karaan hogaaminta haweenku?
Khadarow, su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Haweenku door intee le'eg bay ka qaadan karaan hogaaminta? Waxaa jirta indirect iyo direct baynu kala qaadanaa. Weliba anoo fikirkayga shakhsiyan anoo ku base garaynaya, horta door muhiimay ka qaadan karaan haweenku, laakiin anigu waxaan taageersanahay inay si indirect uga qayb qaataan hogaaminta oona si direct ah uga qayb qaadan, sababtoo ah waxaa jirta iminka dumarka oo kale si indirect waxay uga qayb qaadanayaan. Gabdhaha waxbartay iyagaa soo saaraya hogaamiyeyaasha dunida ugu fiican iyo dadkii dunidan bedelila, dadkii hogaamila, dad cadaalad wax ku hogaamiya, dad yacni fikir caafimaad qaba keeni kara, dad dunida wax ka bedeli kara. Sidaa inay dadkaa soo saaraan aad baan u taageeraya. Laakiin tan ah yacni inay shakhsiyan dumarkii iyagii positionada kala duwan ee siyaasadda isu soo sharaxaan, hadday noqoto qaybii kala duwanaaye, ama madaxtinimo ha noqoto ama qaybo kale ha noqoto, ma taageersanin. Iminka waxaa jirta, Khadarow, Maraykanka oo ah wadanka de number one ugu horeeyabee u ololeeya gender balancega, inay raggii dumarkii sinaadaan, waxaa soo maray 46 madaxweyneha soo maray. 46-ka madaxweyne ee soo maray dhammaantood hal gabadhi kuma jirto. Marka haddii ay
Oo xitaa marmarka qaar dumarnimo ku caayaba.
Dabcan, dumarnimo ku caaye ku liidayaan. Marka haddii ay fiicnaan lahayd inay dumarku aad yani ay dumarku wax hogaamiyaan, dee xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la odhan lahaa dumar wax hogaamiye. Ma aha taasi ha, laakiin taasi ma aha in dumarka la leeyahay waa laydin liidayaa ama positionka kama soo bixi kartaan. Waxaa jira qof waliba wuxuu ku fiican inuu qabto. Dumarku si indirect uga qayb qaadan karaan oo horumarkaa u gaari karaan. Iminka wadamada adduunka waa 195 wadan, afar wadan ay dumar hayaan, inta kale oo dhan rag baa haya. Afartaa wadanna waa iminka Slovakia oo kale, Georgia, wadamadaas afartaa wadan ayaa waxaa hayaa dumar, inta kale oo dhan maxaa haya? Rag baa haya. Markaa dumarka lama laha yacni kama qayb qaadan kartaan, laakiin waa lagaga fiican. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayaddaasi dad badan baa khaladka u turjunta oo markasta idhahdaa uun waxaa looga jeedaa waa inay ragguna wax hogaamiyaan. Ragga haddii aanay dumarku caawinahayn, waxaan rabaa inaanay heerkaaba gaari karin. Dabcan haa, way la talin jireen. Markaa keliyata sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan waa lagu kala habooyey position kasta. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Abudar Alkafaari oo ka wariyey intaasoo xadiis caleyhi salaatu wasalaam, isagoo intaasoo xadiis ka wariyey nebiga ayaa haddana wuxuu ku yidhi: "Abudarow, waxaan kugula talinaya inaanad weligaa cid hogaamin." Sababtu sidaa u yidhina may ahayn inaanu cilmi lahayn, may ahayn inuu jaahil yahay, laakiin maadaamuu ahaa Abudar qof yacni dadka isdhexgalkiisa aana ku fiicnayn oo dabeecadiisu yara qalafsanayd, sababtaasuu ku yidhi dad ha hogaamin. Dumarkana sababta loo leeyahay yacni xilalkaas iyo positionadaas sare ayaana u tartamin ma aha inaanay awoodi karin ama inaanay yacni la hoos loo dhigayo iyaga oo la liidayo, balse waxa weeyaan inaan lagaga fiicanya meela kale, qaybaha kala duwanee yacni nolosha way hogaamin karaan.
Maxaad kula talinaysaa hablaha kale iminka maanta aan iyaguna, magaranaysaa, waxbarashada aan iyagu jaanis u helin? Maxaad iyaga kula talinaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kula talin lahaa hortu waxbarashadu muhiimadda ay leedahay waaba kii layidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Intaasaa aayadda Qur-aankaaba inoogu filan. Yacni muhiimadda ay leedahay inay gabadhu wax barataa, khaasatan gabadhu. Anu mid baaba ii muhiima gabadhay, haddii imka laba lay kala doorsiin la laba caruuroo dhala dii la odhan lahaa inan iyo inan keebada wax bari lahayd, inantaaban wax bari lahaa. Sababtuna mas-uuliyad ka badan baa saaran gabadha, waayo gabadhu haddii iyadu ay wax barato bulshadii oo dhan baa hagaagaysa. Laakiin ninku kolley waxay dhahdaa noloshuu iska celiya isagoo hadduu wax bartiya haddii kaleba waa ninkii nolosha ka soo baxan. Laakiin hablaha iyadu waxay soo saaraysaa ubixii, waxay soo saaraysaa markasta yani dalkan dadkii dalkan bedeli laha, dadkii hogaamin laha. Muhiimadda iminka ay leeyihiin hooyooyinka waxbartaa, raggii adduunkan wax kusoo kordhiyey sida Albert Einstein oo kale, hadday noqoto Thomas Edison, hadday noqoto ninkii Charles Darwin ee ahaa, ninkii kastoo ninkaa fikradiis taageersanay, ninkii aaminsanaa inay dadku daayare ka yimaadeen oo kale, raggaasoo dhan dadka yacni garab qabtay ee caawiyey waxay ahaayeen hooyooyinkood, hooyooyinkooda wax bartay. Iminka Albert Einstein oo kale hooyadii Susana ayaa in badan soo garab qabatay. Marka dadka imika dunida waxaas ikhtiraacaada kusoo kordhiyey ha, waayo marka hore iyagooba la niyadjabiyo ooba tii qaar ka badanoo kamida lagu yiri caruurtaada intoo loo dhiibay macalimiinta ku yidhahda waxaa ma fahmaya, maskaxda ku xanuunsanayaa, iska kaxayso. Yacni iyadoo xataa la yidhi qofkan maskaxdu ka xanuunsanaya iska kaxayso, ayay haddana hooyadii dhashay garab istaagtay oo meel ka soo saartay, taasoo sababtay inuu qofkaas yacni adduunka dhan wax ka bedelo oo ilaa maanta la hadal hayo.
Maanta markaa waxaan odhan karnaa waxbarashadii habluhu ma gaadhay halkii loogu talagalay ee ragga ay kula mid kahayn ma gaadhay, mise weli waxbaa qabyaa?
Inkastoo aanan arag hadda cilmi baadhis ama research saxa oo hadda la sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay sanadkan 2024 haddii la sameeyo xogta inay habluu badanayaan. Waayo class kastood eegto, Jaamacadda Hargeysa dhe, jaamacaddiina dhe, class kastood gasho, haddii 10 line saa loo fadhiyo, ilaa sideed ka mida ayaa hablaa, laba ka midna ilaa sideed line oo ka mida, 10 line haddii saa laysku barbar fadhiyo, Sideed ama toddoba line oo ka mida waa hablo, saddexda line ama labada line kale inama. Marka haddii iminka sanadkan xog la sameeyo, 100% waxaan aaminsanay in habluhu
Waxbarashada habluhu ay sare ay ka qiimo badan tahay kuwii koraba.
Dabcan, taana Taana aad baan u bogaadinaya.
ay kana marks fiican yihiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabaynay, barnaamijkeena dhalinyarta oo ay ugu martahay Warda Maxamed Ibraahim oo ka mid ah admissionka jaamacadda The Unity University. Waa anigoo Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Waxaa kamaradaha iga caawinaya Cabdiraxmaan Isaaq iyo Maxamed Beyle. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan iskaga tegaynaa kulanta dambe iyo amaano Allah.